13,000 la baxa, waxaa lagu geynayaa dalxiis Italy. Italy maxaa 13,000 dalxiiska qofka u aadayo Soomaaliga waa qofma dad wax haysta oo Ilaahay wax siiyo dalxiis, laakiin muu qofku waddamadaa kale tago. Sida mideeda kale 13,000 ku baxaysa maxay tahay? Fiisooyinka caalamka 70 70 doolar iyo 60 60 doolar iyo baa online-ta ama agency-ga aa ka goosanaysa tigidhka looga bahalkiyaystaayo. Fiisadu maxay ma micnay ku fadhidaa? Waxay lagaa rabaa hoteelka aa waddankaa ka degaysid, sababta aa u tegaysid, that's it. $60, $70, waddamada maybe qaybo 150 inay jiraan, laakiin 13,000, 13,000 anigu shirkadda Dahabshiil miyaan la gelayaa? Macnaha share la gelaya maxay tahay 13,000? 13,000 ganacsiyada caalamka ugu waaweyn baa lagu furtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassic, meel kasta adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassic. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Dhammaantiin waxaan iniin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad. Ramadaanku inuu inii fiican yahay baan inii rajaynayaa. Annagu meesha halkan gobolka Australia, especially gobolka Victoria, ramadaanku waa igu soo orod maaha. Haddaad bal meesha iga daawanaysid, xilli muu ku soo aadaa afurku? Xilli muu ini ku soo aadaa? Soomaaliya dabcan salaada maqrib markii la aadamuu ku soo aadaa, oo waa perfect, xilli perfect ugu soo aadaa. Annaga halkan salaada cishaha markay Soomaaliya ka tahay buu annagu maqribka noogu soo aadaa, 8da habeennimo ama 8da fiidnimo oo wax yar ka harsan yahay buu noogu soo aadaa. Ramadaanka soo socdana waxaa lasii saadaalinayaa inuu, ma garanaysaay, 9ka, 9:30 meelaha ku soo aadayo, oo dadku wakhtigu aad ay ugu dheeraanayaan, sababtoo ah markaad 9ka maqrib uu kuugu soo aado hafiidnimo, cishiina dee wuxuu ku soo aadayaa 2 saacadood, hal saac kadib. Markaa waxay noqonaysaa qofku goormuu seexanayaa, goormuu, ma garanaysaa? Yurubna waxaan u malaynayaa inay ku adkaato xilliyada qabowga. Anyway, maanta waxaynu ka jawaabaynaa su'aalihii dhallinyartu inoo soo qodhay baynu dul maraynaa oo si quick ah uga jawaabaynaa dhammaantood su'aalihii ugu dambeeya lainoo soo qoray. Su'aasha ugu horreysa waxaa soo qoray Mo Sports. Wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum, Australia kubadda cagta ma laga dheelaa academic iyo ma leeda?" Okay, kubaddu Australia academic ama club soo saara dhallinyarta ma leedahay? Of course, meel aan lahayn caalamka miyaa jira? Soomaaliya leh, Eritrea leh, Etoobiya leh, meel kastaa academic leh. Laakiin su-aashaadu waa fahansanahay qaabka ay u dhacayso. Academic dhallinyarta soo saadha sida, ma garanaysaa, Spain, Argentine, Burtuqaal, Brazil oo caalamka ay ka dheelaan, saasoo kale ma leedahay? Hadday su-aashaadu u dhacayso, waa saan u fahmay, taas ma laha. Waana meel fudud baa ka eegi ka dhahayo Premier League iyo Bundesliga iyo Champions League iyo baa waxaa ku arki lahayd player Australian oo lagu leeyahay playerkan Australia ka soo jeeda. Badanaaba ma dhacdo, waa aragteen, waa kuwa Africa ka soo jeeda, waddamada Africa kala duwan, Argentine, Brazil, meelahaasay badanaaba kasoo kala jeedaan. Markay Australia waxay dheeshaa waxaa la dhaho rugby, ayada South Africa iyo New Zealand isla dheeldheelaan. Banooniga clubyo yar yara iyo meelo academicyo lagu barto ku train garaynaya, teamo baa la dheeli kadhid way jiraan, laakiin waa Australia wax muhiim badan ma siiso. Waxaan arkaya Astaan TV oo ku soo dadhay su'aalaheeda. Aan iniguna waa iniisii xaqiijinaya, Australia waxay dheeshaa meesha World Cupka markii laga yimaado, Asian Cupka bay dheeshaa. European Cup ma dheesho, sababtoo ah Australia Yurub ka mid maaha. Marka Australia waa waddan noocaas. Su-aasha xigta waxaa ina soo weydiiyey Kurana. Wuxuu dhahay: "Waa ku salaamay in badan, saaxib Mawlid Muuse. Su-aalna waan wataa oo ah in aad isbarbar dhig ku samaysid Holland iyo England, ka soo hadal dhanka dhaqaalaha iyo sharciga iyo kii u habboon qofka Soomaaliga ah inuu ku noolaado. Guul iyo gobonnimo, saaxiib sare Mawlid." Yab, waa ka soo jawaabaynaa Kurana. Waan ku salaamayaa saaxiib. Kurana wuxuu ka mid yahay dadka channelkan dadka asaasay buu ka mid yahay. Waxaynu u guda gelaynaa haddana dood qaran, gadood qaran, dood qaran maaha, waa gadood qaran. Wuxuu dhahay: "Saaxiib, maasha Allah, waan ku salaamay. Maalmahan weyn waan kala mashquulnay. Australia ayaan imid, waan kula joogaa, waanan ku salaamayaa saaxiib sare."
Gadood Qaran saaxiib, waa ku salaamaya, aniguna waa ku soo dhowaynayaa. Ninkan magaciisa iguma cusba, dhowr jeer baan ankay su'aalo uu isoo weydiiyey uga jawaabay. Meeshuu igala soo hadlay inay Spain ahayd iyo inay Afrika ahayd baa iga kala dhunsane. Ninkaa waa ninaan dhowr jeer su'aalo uga jawaabay. Isaguna wuxuu ka mid yahay channelku markuu 1000-ka miyaa 2000 meelaha marayay raggii waxay soo weydiin jiray. Gadood Qaran saaxiib, ku soo dhowow Australian ku leeyahay. Nambarka descriptionka saaran maaseed iiga soo qabo. Haddaynu isku gobol joogno waa ku soo qabanayaa, haddii kalena ma garanaysaa abuqamqamka hoose waddanka baan kuu daadinayaa. Nambarkaygu descriptionku saaran yahay, waana ku soo dhoweynayaa. Internetka haddaad ma garanaysaa si macquula isaga isticmaasho, asxaab baa iska yeelanaysaa moogta. Ninkaa waa ka tegaynaa, waxaan u tegaynaa Aasiya Maxamed. Waxay dhahday: "Assalaamu calaykum Mawlid abow, ma nabad qabtaa? Duufaano dalka Australia ka jirtee." Waa sax, isbuucan Australia waxayn aysan arag oo maqal baa ku dhacay. Waa duufaano, waa roobab, waa dabaylo, waa adduun iswata baa ku dhacay. Laakiin waxay ka dhacday gobolka aan joogo maaha, gobol kale oo la dhaho Queensland, oo muddo 7 saacadood qiyaastii haddaan gaari qiyaaso ee ii jiraya, diyaaradna maybe 2 saacadood, saacad wax saasa. Markee halkaasay ka dhacday, duufaano xun baa ka dhacay. Dad badan, 400,000 oo guri baa korontadii ka tagtay oo dhulka lagu masaxay, magaalo dhan oo iska bad jeexda jeexan noqonaysa noqotay. Markee anigu gobolkan joogo waa Victoria, caasimadiisu tahay Melbourne. Gobolkan wuxuu caan ku yahay oo ka kaca dabka. Hawdadkaa ku meeraysan magaalada baa su u jooga dabbul ka dhahaya, wax bini aadanoo debin kara kii Maraykan ka dhaco kale dhowr jeer bay ka dhacday halka. Waddamadan waddan baraf baa lagu dhibaataynayaa, waddan dab, mid roob. Marka waa nabad qabaa waddanka gobolka aan joogana maaha. Su-aasha kaloo ay weydiisay waxaa weeye: see lagu helaa leenka Australia? Walaal adoo mahadsan, leenka Australia sida ugu macquulsan oo qofku ku heli karo waa in ay qof is yaqaaniin oo ma garanaysaa qofkaas uu sponsor gareeyo. Waa sida ugu fudud, waa in qofku sponsor gareeyo qofka family ahaan, shakhsi ahaan, saaxiibtinimo ahaan, waxaas ay isu taqaaniin. Su-aasha xigtana waxaa ina soo weydiiyey Cabdirasaaq Maxamed. Wuxuu dhahay: "Mawliid walaal, xogta Googleka waxaa ka sii fiican Chat GPT xogtiisa." Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey waxaynu isticmaalnay Chat GPT miyaa la dhahaa baynu isticmaalnay. Xogtu waa isku midkii, laakiin Chat GPT-gu maadaama uu cusub yahay, asagay dadku badanaa xiisaynayaan. Asagaana waxaa moodaa update xoog badan iyo waxa in la siinayo. Waa runta, message-kaagana waa akhristay dabcan. Muuqaalkan aan hadda ka hadlaayo muuqaalka ka horreeyana asagaan isticmaalay adiga dartaa. Waa mahadsan tahay. Laakiin waxaan ku darayaa, badanaaba la iskuma hadleeyo meelo kale iyo website kale iyo intaa wax ka hubin kadib waa lasii hubiyaa wixii. Waa ka tegaynaa, waxaan u tegaynaa Cabdiraxmaan Xasan. Wuxuu dhahay: "Saaxiib, waxaan ku weydiinaa qof jooga Australia aan saaxiib nahay ma ii dacwoon karaa anoo qaxooti ah?" Qof aad saaxiiba tihiin adoo jooga oo Australia jooga baa kuu dacwoon kara. Waxaa kuu dacwoon kara qof qaraabo ah. Muhiimaddu waddankan waa in uu qofkaas uusan dembina ka gelin waddanka, qofka halanka joogo dacwadda samaynaya dembina uusan ka gelin, qof mas-uul oo shaqaysta oo waddanka aan dembi ka gelin yihiin. Qofku doonuu sponsor garayn karaa qofkaas. Su-aal kale oo su-aaluhu way badnaayeen, su-aalaha qayba aan ka jawaabnayna way jireen horey aan muuqaaladii hore uga jawaabnay. Waa dareemayaa dadku su-aasha muuqaalada ugu dambeysa waxay ii weydiinayaan, because channelka maalin kasta dad baa qof baa kusoo biiraya. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa muuqaalka ugu dambeeyey intuu arko inuu dhaho haye, su-aashiisa soo qorto. Waana ku saxan tihiin, laakiin su-aalo badan bayn ka jawaabnay. Su-aalo waxaan ka soo tegey sida dhahaysa: baasaboorka Itoobiyaanka Australia ma lagu imaan karaa? Baasaboorka Itoobiyaanka iyo baasaboor Soomaaliga iyo waxba isma dhaamaan, laguma imaan karo haddaadan diblomaasi ahayn oo aadan appointment ama ballan Australia aadan ku lahayn, ma lagu imaan karo. Haddii cidi ku imaanayso Itoobiyaanka, miyayda arag Maalin dhexdaasa Garowe iyo laga jafaayey oo Soomaaliya laga jafaayey oo Soomaaliya maro oo lugta meelaha Carabaha ku gala, maxay ugu soo duuli waayaan? Waa inaad isla markiiba fahantid baasaboorkoodu keenna waxba ma dhaamo. Maybe Afrikada iyo Asia inuu wax ku dhaamo u malayn maayo, anka iyagana inuu wax ku dhaamo. Meel kasta fiisa lagu weydiinayaa. Fiisooyinkaasaan ku keenay. Dad waxaan arkayay TikTok iyo Facebooka kuu soo baahinaya Australia 13,000 haddaa la baxdid waa lagu geynayaa, Belarus baa lagu geynayaa, Romania miyaa, xagga miyaa. Ma yaan layni dhicin, lacagtiina yaan layni ka dhicin. Wax qof Soomaaliya soo qoray waddamadan Yurub laguma tago. Waa inaad migration iyo embassy meesha safaaradooda iyo line iyo wax toosa oo aad ma garanaysaay face to face ah aad dadkii iyo safaaraddii u hor fadhiisan kadhid. Process sharciyan ah baa la maraa. Ma aha wiil yaroo Facebooka ama TikToka ku soo qoray intaas iyo intaas la bax, xaggaa lagu geynaya. Wuxuu lacagta yaan layna ka dhicin, walaalayaalow. Muuqaal horaan ka sameeyey, dabcan muuqaal kale haddii loo baahdo wayn ka samaynaynaa, laakiin dad badan baa TikToka iyo Facebooka waxay ku baabinayaan, ku faafinayaan wax tuuganimo ah oo dadka inay dhacaan rabaan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, dad muslina weeye, Ilaahay ka biqi maayaan. 13,000 la bax, waxaa lagu geynayaa dalxiis Italy. Italy maxaa 13,000 dalxiiska qofka u aadayo Soomaaliga waa qofma dad waxaysta oo Ilaahay wax siiyo dalxiisiya way jiraan, laakiin muu qofku waddamadaa kale tago? Fiisada mideeda kale 13,000 ku baxaysa maxay tahay? Fiisooyinka caalamka 70 70 doolar iyo 60 60 doolar iyo baa onlineta ama agensiga aa ka goosanaysa tigidhka looga bahalkiyaystaayo. Fiisadu maxay ma micnay ku fadhidaa? Waxay lagaa rabaa hoteelka aa waddankaa ka degaysid, sababta aa u tegaysid, that's it. $60, $70. Waddamada maybe qaybo 150 inay jiraan, laakiin 13,000, 13,000 anigu shirkadda Dahabshiil miyaan la gelayaa? Macnaha share la gelaya maxay tahay 13,000? 13,000 ganacsiyada caalamka ugu waaweyn baa lagu furtaa. Meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtaan, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasac, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay kuu hirgeliyo baan kuu rajaynaya.